Shacabka ku ganacsada wadada Maka Al-Mukarama, gaar ahaan inta u dhaxaysa Dabka ilaa Sayidka, ayaa saaka gebi ahaanba xiray ganacsiyadooda kadib muddo 2 bil ay soo wajahday culays dhaqaale. Dowladda ayaa adkeysay isticmaalka wadadan, waxaana loo diiday inay isticmaalaan rayidka iyada oo loo sababeeyay arrimo amni. Ganacsatada ayaa sheegtay in markii dowladdu ay ku dhaqaaqday tallaabadaas ay waayeen dad wax ka iibsada, dadka shacabkana ay ku adkaatay inay u soo gudbaan. Guddi ganacsato ka kooban ayay samaysteen, waxaana saaka ay la fariisteen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Dood dheer kadib, dowladda ayaa ganacsatada u sheegtay in codsigooda la tixgelinayo, wadooyinkana la furayo. Ganacsatada ayaa haatan dib u furay wadada, waxaana qodobada ay dowladdu kala hadleen warbaahinta u sheegay Mawlid Axmed Iimaan Qoobi oo ka mid ah guddiga ganacsatada.
Ganacsatadu waxay sheegeen in ay soo wajahday culays dhaqaale, dowladduna ay kala hadleen sidii dib loogu furi lahaa. Waxa ay warbaahintu u sheegeen in dowladdu ay ka aqbashay cabashadooda, isla mar ahaantaana saacadaha soo socda dib loo furi doono.
Maanta waxaa xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xireed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay, waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulannay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynan aan gudbino. Kadib xiriir aan sameynay, waxaan ku guuleysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni, annagoo warbaahintu ayna sugaysa. Weliba shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni. Waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay, annagoo ka soconno guddi ganacsata oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbino riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska. Intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan wadooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan waddadina. Waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furaayaan waddooyinka aan ka dalbanay hal saac gudihiis.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada bajaajta kaxeysa ee iyagu saameynta ku yeeshay xirnaanshaha wadadan.
Wadooyinka maxaa sheeg soo gala, maxaa sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddood maxaa sheeg wixii ka suuragala ballan qaadayn. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan maxaa sheeg waddadan debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, maxaa sheeg gaadiidka maxaa sheeg ama adeega wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd maxaa sheegay qodob dastuuriga, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulanana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman maxaa sheeg soo dhaweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadee ballan qaadeen dheheen waa furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan insha Allah. Waxaa maxaa sheegay annagana dowladdana kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdana la shaqeynaa rabnaa.
Wallaahi bajaajleyeen waddadan waa ku dhib qabnay, maadaama waddada maanta naloo furay aad iyo aad u faraxsannahay, zaidna u shaqaysan karnaa. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada meeshaan ku leeed in iyo inta ka shaqaysay in la furo.
Dhibaato waxaan ku qabnay aan qayrul caadi yahayn. Waxaa waaye annagu daruurigeena waddada ku xiran, haddii waddada nagala xirana hadda meel aan marno ma aan haysanno. Marka haddii hadda waddadii noola furay, waa alxamdulillah. Waxaan rabnaa in labada waddo kale noola raaciyo, midda Howl Wadaag u degata iyo midda aadda Ceelgaab, labadaa noola raaciyo ayaan ka codsanaynaa dowladda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.